Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinka imaanayaa degmada Daarisalaam ee gobolkan Maroodijeex. Degmada Daarisalaam ayaa, daawadayaal, waxay caan ku tahay dhanka waxsoo saarka beeraha, iyadoo sanadihii ugu dambeeyena ay qeyb libaaxle ka qaadanaysay kobaca iyo waxsoo saarka beeraha, haba ugu badnaatee dhinaca geedweynta, geedka loo yaqaano linmacaanta, camba lafka iyo qeybaha kala duwan ee liimuhu ay kala baxaan. Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ugu caansan beertan degmada Daarisalaam. Beertan waxaa aasaasay Mawlid Cilmi Yunis oo ka mid ah dadka deegaanka, marna noqday qurba joogta reer Somaliland, islamarkaana dalka dib ugu soo noqday, maalgelina ku sameeyey dhinaca wax soo saarka beeraha. Mawlid Cilmi Yunis waxa uu ka mid ahaa, siduu noo sheegay, kaana aasaaskii beeraleyda ka mid ahaa, xiliyo fogna kasoo shaqeeyey, balse beertiisan muddo iminka 20 sano kadib dib u habeen ku sameeyey. Intaan faahfaahin dheeraada aan u gelin beertan iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay iyo khudaarta kala duwan ee ka soo baxdaba, daawadayaal, baa marka hore sharaxaad kooban oo ku saabsan aynu si aynu inala wadaago Mawlid Cilmi Yunis, aasaasaha beertan aynu ku sugannahay degmada Daarisalaam, oo ah beer aada u weyn, runtiina geeda aada u kala duwan oo liin macaan, limbambeelmo, timir, babay, cambalaf iyo saytuun iyo runtii khudaar aada u kala duwan ku beeray, tabac xoogganna aada u geliyey. Bal marka hore, Mawlid, kusoo dhowow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kaaga mahad celinaynaa casuumaddaad nagu casuuntay beertan aad ku leedahay degmada Daarsalaam.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Bal marka hore bal faahfaahin naga sii, Xaaji Mawlid, bal beertan xilliga la aasaasay iyo bal xilligan aynu taaganahay, bal xaaladda guud ee beerta.
Waayahay, haddii aan bilaabo beertan idinka warramo, tan maanta aynu dhex taagannahay in laga warramo ayay ku fiican tahay. Beertan waxaan bilownay 2002-dii, bilowgaasoo kii ugu horreeyey ahaa tii oon markaa ceelalla lahayn ayaanu berkad yar qodnay oo dhisnay, dabeetana booyad baanu kusoo dhaaminay. Geedaha cambalafka imika inaga dambeeya oo dhowr iyo toban geeda baanu maluugta ka soo qaadnay, aanu ka taagnay. Intii ka dambeysay dabeeto process baanu kolba marbay way soo samaynaysay. Ceelashaasaanu u qodnay biyaha ee riiga ah, liinta waaweyne imika aynu dhex joogno ayaanu ku beernay ee kala duduwan. Da'deedu horta waxay maraysaa 20-kaa sannadood ilaa bilow ilaa maantada aynu taagannahay. Markaad eegto waa 2022-kii. Alxamdulilah, wakti badan baanu dee ku soo qaadanay, hawl badan baa naga gaadhay, oo geedku waxaa la sugaa ugu yaraan inuu dhalo oo uu midho soo saaro oo de wax laga helo ilaa 7 sannadood geedka si wanaagsan looga shaqeeyo. Marka intaas hore oo dhan annaga waxaanu dee isticmaalaynay uun jeebkayaga iyo wixii aanu markaa dee amba dibadda ka soo xogsanay amba faamili ahaan aniga iyo carruurteeda, sidaanu reerkaygu u dhan yahay looma kala hadhin. Qof waliba wuxuu helo uunbuu soo dirayey. Dee waanu hawshaasaanu wadnay. Laba ceeloo riiga way noo qodan yihiin. Dhirta imiga ku taalla haddii laysku geeyo, alxamdulilaah, annaga oo ma garanaysaa aan waxba islahayn, tabac baa idinka aada dhaafteen aan islahayn, ilaa 2000 oo geed oo liinta aynu imika hoos fadhino, liin macaanta, 500 oo geed oo liin dhanaana, ilaa liinta bambeelmada laydhaa oo iyaduna iyadu ma badna, ilaa 50 geed. Timirta iyadana aad soo aragteen oo inta imika dhashay ilaa ay 25 geed tahay, in kalena ay yaryar tahay. Haddii imika la kala gurana ilaa 200 oo geed oo kale laga saari karo.
Taasna dibaddaanu timirta ka soo iibsanay, Cumaan baanu ka iibsanay, geeda aanu keennay bay ahayn. In badan baa naga dhimatay, laakiin tii intani si wanaagsan bay u tabarisay imiga, oo waa idinkaa arkay dee midhaheedii tii oo bislaatay oo tii dibadda laga keenayay la mid noqotay. Marka bambeelmaduna waa sidaas iyaduna. Aduu dee dhirta meesha ka beeran waa intaan idiin sheegay. Waxaa ku jirta baandaraynta ayaa iyaduna ka mid a dhirta beeran. Major markaad eegto waa orange. Waxaa ku xiga tir ahaan liinta satroonka, liin dhanaanta la yidhaaho. Waxaa ku xiga tir ahaan cambalafka, maangada. Waxaa ku xigta timirta, baandariinta. Dhirtaasoo kale kaana baa noo beeran. Waa beertu way ballaadhan tahay, waa idinkaa xagga hoose iyo xagga sareba waa aragteen. Aduu imiga halkan aynu dhex fadhino ilaa 600 oo mitir oo square ayay liintani ku jirtaa. Tii hoose aynu tagnay iyaduna goonida haydna ilaa 300 oo mitir oo square iyaduna ayay beeran tahay. Inbaa u dhaxaysa labadaa silig ay ku kala xidhan yihiin. Geela halkaa xeradaas le iyo waxaasaa iska daaqa, iyo reemiyiga markay meelahan soo degaan iyo waxaasaa iska daaqa. Ilaa 12 nin baa ka shaqeeya oo shaqaale ah. Waxaanu ku waraabinaa solar inta badan maalintii. Imiga intan muddadan dambe mishiinkiina waanu haysanaa, habeenkii baanu ku istaadhnaa, naaftadana isticmaalaa iyo ceelkaa naaftada ku isticmaalaa mishiinka, maalintiina cadeedaanu isticmaalaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee warkii oo kooban, productionkeeduna wuu fiican yahay oo alxamdulilaah way wanaagsan tahay. Dee tabac ayagiina waa idinkaa arkaya. Dad badanoo naga tabac badanina way jiraan oo naga beera wanaagsani oo degaanka ku jira, waan filaya inay jiraan. Dee wakaa warkii intaas si ordan kusoo kooba horta, haddaanad wax kala weydiin.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aaluhu waynu harsan yihiin. Barnaamijka iminka furitaankiisa waynu taagannahay. Bal Xaaji Mawlid, intaynu beertan iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay inu gudagelin iyo wax soo saarkeedaba, waxaad ahayd qurba joog. Bal dalka aad ka timid intaadan halkan ka tegin aad u guurtay dalkeebu ahaa?
Markii aan dalka ka baxay, in fact, dhul badan baa la maraa. Jarmalku ahaa, dalal badan oo kalena waan maray. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee adugu Yurub dhowr dal oo kala duwan baan soo maray, waanse ka soo noqday. Imiga aniga halkan joogo, dee taydan baan aaminay.
Bal waxaad nooga warantaa dadku marka inta badan ay dalka ka tagaan, ay qurbaha tagaan, bal maxaa adiga kugu kalifay, maxaa kugu kalifay inaad magaalada Hargeysa aad ka timaadid, qurbihii aad ka timid, aad kasoo dhacd Hargeysa ka timaadid oo soo dhaaftid oo halkanoo miyiga aad beera ka asaastid?
Horta waxa weeyaan, qofku bi'adda marka hore uu dhasho uu ku soo koro unbuu jecel yahay inta badan inuu marka dambe ku dambeeyo. Waayo dhaqankeena markaad eegto, ninka geela ku soo dhex koray marka uu weynaado inuu geeliisii uuna sii wadwata buu jecel yahay, waayo dee yaraantiibuu iyo kusoo dhex dhashay bi'addaasi. Annagu degaan ahaan beeraley baanu u badnayn. Dadka iyagu markaad eegto degaanka Arabsiyo laga soo bilaabay ilaa Horahaadley, dadka degaankaa dego ayaan ka soo jeedaa ilaa Uudaan. Waxaanay u badan yihiin ilaa wakhtiga aanu dee markii aan iskuulka galay oo aad ka soo qaaddo ilaa 1958 aad ka soo qaaddo, waxaa beeraha dadkeygu faamiliyadeedu ku dhex jiri jireen. Markaa dee niyadday igaga jirtay, maadaama aanan sida reeraha geela badan la aanan imiga geel lahayn oo xaaladayadu beeraley noqotay, anna waxaan isruun dee aad wax beeratid.
Maadaama ay beertu u baahan tahay, Mawlid, tabac aada u xoogan iyo magaranaysaye howl, dhirta aad iminka halkan geedaha aad ku beeraysan ay yihiin geedweyntii oo tabacooda bal in badan la sugo, bal waqtiga intaa leeg iyo dhabar adeegaa bal ka horeydan.
Horta waktigaasi waxa weeyaan waa wakti badan, kharashkaasina wuu badan yahay runtii. Markaad eegto, kaba soo qaado 7 sannadood oo geedkaa liintaynu hoos fadhinay midhihii ugu horreeyey oo ku dhali karayey. Waxaa jiray cash cropska waa la yara beeri jiray, hadday tahay liinta, hadday tahay tamaandhada, hadday tahay babayga oo isaguna cash crop ku soo galaa, wuxuu ku dhalaa ilaa sanad iyo 2 bilood. Shamaamka, basasha, geedaha aduu dee cash cropka aynuu naqaano waa laga beeri jiray si ay wuxuun magaranaysaa dee looga helo, magaranaysaa subsidy ay u noqoto oo shaqaalaha iyo waxa ay u soo saarto. Tirada shaqaaluhuna intan may ahayn, berigaa hore way ka yaraayeen, oo hadba intay dhirtu waaweynaatay ka hawl badataa.
Ilaa afar qof meelahaasa ka shaqayn jiray. Laakiin tii dee lacag badan baa bixi jirtay, inkastoo dhaqaaluhu sidan adduunka imiga u kacay oo inflationkani aanu jirinoo berigaa dee $500 ninka halkan jooga ilaa 700 baanu qiyaastii soo diri jirnay oo dollar, ilaa 750 dadkii markaa joogay way ku filayd. Halka maanta 1500 ilaa $2000 dadka shaqaalaha meesha jooga ay qaataan, shidaalkiina uu dheer yahay, raashinkooduna uu dheer yahay. Marka dee wakti adag bay ahayd, laakiin dee waxaan ku difaacanay family ahaan. Aniga dee hablahayga iyo inamadaydu way wada shaqeeyaan, inkastoo markaa dee jaamacadihii iskuullada ku jireen, qof kastaa wuxuu hayo contribution un baanu samayn jirnay si ay hawshan inoogu socoto. Aanu markaa isla wada ogolayn gebigeyguba. Halkay dadku dhulalka iyo jagooyinkii waxaa ka iibsan jireen Hargeysa, annagu geedahan baanu beeri jirnay.
Maasha Allah, runtiina tabci waanu aragnaa Mawlid. Bal aynu usoo noqono beerta iyo wax soo saarkeeda. Bal geedka liin macaanta bal ka waran. Iminka waanu aragnaa ilaa 2000 oo geed oo liin macaan ayaa ku beeran. Wax soo saarkiisa xaggee baad geysaan?
Geeduhu, liintu horta markay dhasho ee la guro, marketka ugu horreeya dee waa Hargeysa. Suuqaa Hargeysa, suuqaa Gobonnimo ee lagu iibiyo khudradda uun baanu geynaa. Maalinba waxay joogtana waa lagu iibiyaa uun. Marketku fluctuation buu sameeya, wuu isbedbedelaa maalinba. Haddii maalin suuqu koo jaban aad timaado, beerihii oo dhan laga keenay ilaa Awdal ilaa meel walba, markaa qiimuhu hoos buu dhacaa. Haddii maalinta aad la kulanto tiyo suuqu ay liintu yar tahayna, waxaa laga yaabaa inuu liintaadu ay suuq u wanaagsan hesho. Hase ahaatee dee annagu meel kale ma geyno, waxa marketkaygu waa Gobonnimo.
Bal iminka beertaada waxaanu ku soo aragnay islamarkaana miraheedina aanu cunnay timirta. Bal timirtan maxaa kugu dhaliyey? Maxay kaga duwan tahay timirihii hore ee halkan looga beeri jiray ama deegaanada Somaliland looga beeri jiray, iyadoo aanu arkayna iminka iyadoo dhalaysa iyo iyadoo lasoo gurabaya?
Timirta horta waxaa nagu dhaliyey, horta mar haddaynu wax beerayno waa in wax la cuni kara la beero. Iminka liintan oo kale dee inaad faakidaysi iyo sharaab u cabto mooyaane cunto ma noqonayso. Maanta hadday baahina qabato oynu waxaynu karsanaba weyno, dee tan cunto kuu noqon mayso, gaajadu kaa biin mayso, waa sharaab. Laakiin tii timirtii raashin bay noqotay. Waxaanu u fikiray inaan bal timirtaa aan beero oo timiri soo baxdo. Waan isku dayey. Timirtan waxaanu ka soo iibsanay Cumaan. Markii aanu timirtan Cumaan ka soo iibsanayna, way badankeed way naga dhimatay. Meelihii aanu ku beernay si qaladana waa lanoo tiltilmaamay. Aduu aakhirkii waanu ku guulaysanay, waa adigaa arkay. Dee waxaa nagu kaliftay inay noqono inaan soo saarno waxaynu cuni karno dee raashin ahaan. Waayo maanta timirta haddaad koob caano geeliyo iyo 10 midhoo timira cunto gaajoon maysi, waa raashin.
Waxaad ii sheegtay inaad timirtan aad iminka beertaada ka baxda aad suuq laadahay. Bal ka waran, maxaad fariin u diri lahayd bal suuqyada timirta lasoo dhoofiye lagu iibiyo?
Horta waxa weeyaan dee timir mabay arag dadkeenu timir halkan ka baxday oo sida tan oo eg weli. Waxaan anuu mar arkay, inkastoo aanan hubin tiradii, aanan hagaa u garanayn, gobolkaa Awdal timir laga beeray inay niman ay baca iyo kusoo rideen iyadoo qurux badan beri fiidiyo ku yara arkay. Kolley waxaan u malayn dee suuq way u heleen. Annagu eeriyadayena timirtan timir ka horreysoo bislaatay ma hayno. Imiga timirta badh baa bislaaday, waan guray, waxaan garan waayaba meelan geeyaba. Nin baan u diray, waxaan ku ihi bal timirtaasi doono. Waxay idhaaheen waxaa laga keenaa Xumba Weyniya agteeda oo tiyo jawaano ku jirto, 200,000 baa la siistaa. Marka waxaan u arkay inay khariifteennii berigii hore bixi jirtay uun fikraddaa unay haysteen. Markaan arkay inaanay laba haysan nidaamkii, dadkii aan bahashi weydiiyan idhi timirtaasaan hayaa, waxaan u qaybiyey asxaabtaydii, maan iibinba. Intii kalena waa taa ku taaleed arkasaan.
Bal ka waran iyada timirta, bal geed macaan, liin macaanta iyo cambaha iyo marxaladahay maraan waanu garanaynaa iyo sida loo beero. Bal iyada bal marxaladihii aad u martay markaad beeraysay iyo xilligan aynu cunayno miraheedaba.
Horta dee wax kastoo la qabtaa hawsheeday leeyihiin, wax dhib yaraan ku imanayaa ma jirto. Cambalafku wuu ka hawl badan yahay timirtan, wuuna ka shaasho badan yahay. Waxaan u jeedaa liin macaanta. Dhalmadiisuna way ka dambaysaa, suuqiisuna isaga ma fiicna, isla mar keliyana wuu wada bislaadaa. Liintu way kala hadhaa, marketka waad yar sugi kartaa, bil iyo waxbaad qiyaasi kartaa, laakiin cambilafkaasi wuxuu dhalayaa maanta beeraha eriyadeenoo dhan maalin buu wada bislaanayaa, suuqa rash buu kusoo gelayaa. Marka waxaa laga yaabaa In adigoo sanadkao dhan ka shaqaynaya saxaaradii $5 lagu idhaaho mana ooli karo. Markaa kaasi marketkiisu ma fiicna. Liintaa ka wanaagsan oo dee markuu suuqu aad ay u soo gasho waad yar dib baad u dhigi kartaa, geedkana way kugu yaro ooli kartaa. Dee geed kastaana adeer hawshiisuu leeyahay. Geed maanta 7 sannadood ka yar ku dhalaana geed weyntaa ma jiro, qof kasta hadduu kuu sheego.
Bal dhanka macaashka beeraha, dadku waxay u haystaan in magaranaysaa raashin lasoo dhoofiye laga macaasho amaba dhar dibadda laga keenay laga macaasho. Bal beeraha, Mawlido, maadaama in badan beeraley ahayd, beeraha miyaa laga macaashaa? Macaash ma laga helaa?
Haye, waxaa looga macaashaa haddaad bisinka u qabato oo wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilahi tidhaahid, waa macaash. Anigoo 2000 oo geed een beeray oo matal liintaa ka soo qaad, ti liin dhanaanta markaad ka reebto, liin macaantan unba hagaag u dhashay, kaba soo qaadin $40,000 sanadkii aan ka helo markay dhasho. Ka soo qaadintaas haddii ay 20,000 igaga baxdo shaqaalaha iyo shidaalka, amba 25 igaga baxdo, 15 ii soo hadho, macaash baan ku jiraa. Dee inkan baan helay, biilkaygii baan haystaa, cidna waxmaan weydiisan, alxamdulilah baan leeyahay. Dee waa macaashkay ka mid tahay. Laakiin te haddaan wax soo dhoofiyo, daqiiq dhacday iyo bariis dhacay intaan soo iibiyo, aan dadka ka iibiyo, 1 milyan ka helo, dee anu waxaan qabaa kunkaa dollaran bishii halkan ka helay inuu ka wanaagsan yahay, ka caafimaad badan yahay, kana xalaalsan yahay. Waa macaash baan leeyahay.
Bal dhanka markaan usoo jeesano dadka reer Somaliland, inta badankoogu waa wax xoolo dhaqati aya markii hore, iminka ayaa beerihii lasoo faahfahmayaa, inkastoo ay maalgashi helin. Maxaad dhinaca ganacsatada ee lacagta haysataa ama maalgashida sameeya aada ugu baaqi lahayd dhinaca wax soo saarka ah?
Dee ganacsatada waxaan ugu baaqi lahaa dadka infact dhaqaalaha wanaagsan haysta, waxaynu horta ganacsatadeenu wax dibadda laga keenay unba yaqaanaan, amba bariiskan, amba daqiiq, amba saliidkan. Inkastoo marketka adduunku maanta uu kulul yahayba, waxa wanaagsanaan lahayd inaynu imiga matal liin macaantaasoo kale inoo baxasa, warshad liin macaanta miirtaha ninka ganacsada ee keena ee eriyadeennan ka rakiba, amba Hargeysa amba Boorama, meeshuu doonaya wax ka rakibo. Eriyada ugu badan waa Awdal iyo gobolkan waqooyi galbeed, muxuu ahaa, Marood Jeex ayaa ugu badan. Ninka warshad keena oo liintaa lagu miiro amba lagu engejiyo, dry laga dhigo, baca lagu shubo, lacag buu dee ka heli lahaa, faa'iido badan buu ka heli lahaa. Beeraleyduna qiimahan ka wanaagsan baa laga siisan lahaa. Markaa ganacsatadeennu waxa weeyaan horta wax waliba aqoon bay ku dhisan yihiin. Aanu ganacsatada waxba ka sheegi maayo, laakiin ti waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada inay yihiin dad aqoon leh oo waxbaratay oo commerceku wuxuu yahay garanaya, oo laakiin ti ujeeddadoodu keliya aanay ahayn un siduu lacag u helo, oo ka fikiri kara dalka waxa dee dalka u dana iyo dadka ummadda ku nool u dana inay dee sameeyaan baa loo baahan yahay ganacsatadu.
Mawlid, bal maadaamaad iminka 20 sano ay beertaan ay jirto, islamarkaana wax soo saarkeeda la arkay, faa'iidadeedana aad aragtay, bal dhanka kale markaanu eegno, bal caqabadaha aad la kulantay muddada intaa leeg beertaadana kala kulantay maxaa ka mid ah?
Horta caqabaduhu way badan yihiin, sida looga baxaa lafteeduna ma fududa. Caqabadaha waxaa ka mid a dhirtaasaa xanuunsanaysa, waxaad u baahanaysaa inaad daweyso. Aqoon agriculturekii uma lihid, dhir dawooyinkii uma lihid. Dawooyin meelaha laga soo qaaday baa laga yaabaa inaad iibsato, in si qaladaba aad u buufiso oo beertaadiiba aad khasaare gaadhsiisaa dhici kara. Caqabadahaas wayna soo mareen intaanu dawooyin soo iibsanay dibadda laga keenay, aanu si isku darka dadkii wax isku daraya isku qalqaldeen oo dhirta badani ay nagaga dhimatay, waanu aragnay. Caqabadaha kale had iyo jeer iska jiraa waxa weeyaan oo beeraleyda oo dhanba taasi ay iskugu mid ka tahay. Matel waxaa la beerayaa cash crop baad beeraysaa maanta, tamaandhaad beeraysaa, waxaad is odhanaysaa suuqii Hargeysa u iibgeey iyo dalkeennii dee magaalo kastaba ha noqoto. Waxaa lagugu soo furayaa tamaandho Itoobiya ka timid, tii Jamaame ka timid ayaa lagugu soo furayaa. Marka qofkii dadaalee miskiinka ahaa oo islahaa maanta biilkii wixii lagugu lahaana iska bixi, maantaad wax beeratay, saxaradii uu filayey in matal $20 laga siisto ayaa shan afar entereyo suuqii Hargeysa taagan baad imanaysaa, $5 baa la odhanayaa. Qofkii waabuu niyad jabayba. Caqabadaha waaweyn bay ka mid tahay. Qofkii waxa laga yaaba inu iskaba daayaba, tamaandho dambeba aanu beerin. Marka dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay national looga fikiraba Waxaa dalkeenna ka baxaya inay dawladdu ilaaliso oo siiba wasaaradda ganacsigu iyo wasaaradda maaliyaddu ay ilaaliyaan. Sababaha ay ku ilaalin karaan waxa weeye, anigu wasaaradda ganacsigana waan u shaqayn jiray, ta maaliyaddana waan u shaqayn jiray waqtigii kacaankii jiray. Anuu dib dowladdan dowladaheennan dambe Somaliland umaan shaqayn, laakiin tii waxaan garanayaa wasaaradahaasi awoodday lahaayeen baan garanayaa. Uma arkayna lagaba shaqaysiiya inta badan awoodahaasi. Waxa weeyaan cuntada dalka dibadda ka soo gelaysa waxaa la saaraa cashuur siyaada ah baa la saaraa si tii waddanka ka soo baxaysa ay isku balance gareeyaan. Oo maanta haddii saxaaradda tamaandhada Etoobiya ka imanaysa cashuur la saaro oo saxaaradda $5 lagu cashuuro, marka dambe $15 lagu wada iibiyey suuqa kusoo wada galaan, wuu dhiiranaya qofkii halkan tamaandhada ka beeray. Laakiin tii bahal Jamaame laga beero webiyadii ku baxday marka lagugu soo daayo, wax weeyaan adigu waad deficit, waa adigu khasaaraad ku jirtaa toosa.
Marka xukuumadda waxaad leedahay tii dibadda ka imaanaysa Somaliland ka soo bixin cashuur hala saaro si tii dalku ay macno u yeelato.
Waxa weeyaan waa dee dadtii dalka dantiisii baa ku jirta. Waxaa dalka dantiisa ku jirta in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Dadka masaakiinta beeraleyda ah ee wax beertay in la ilaaliyo, mar haddaan baana waxba amaahinayn, xoolo kalena cidisiinayn, si wixii ay soo saareen ay u dhiiradaan oo wax soo saarkeennu u bato. Wax weeyaan in la dhiiriyo. Dhiirintii waxaa ka mid ah in waxaa dibadda ka imanaya cashuur dheeraada la saaro si dadkana ay waxoodii qiimo ugu yeeshaan, haddaan kontarool kale lagu samaynin. Waayo iskuma filin dalkeenna waxa aynu soo saarro kuma wada filo inaynu suuqa aynu ku filaano. Hase ahaatee cashuurtoo si wanaagsan loo cashuuro waa lagu balance garayn karaa, dadkuna waxoodii bay ku iibin karaan, wax beerashadiina lama joojinayo, dadku way dhiiranayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdu indho dheeraada ha u yeelato badeecadaha dibadda ka soo gelaya iyo kuwa dalka ka baxa, ha laysku eego si aan teenna guduhu khasaaro u noqon oonay dadkeennu u caajisan oonay shaqada uga fadhiisan.
Bal ka waran xidhiidhka idinka dhexeeya, maadaama beertan ay tahay beer aada u weyn, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland?
Wasaaradda beeraha horta xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Anigu siiba dadka kale ka hadli maayo, anuu maadaama nin shaqaale dowladeed ahaan jiray berigii horena, dee hay-adaha dowladda dadka u shaqeeyana inta badan aanu dee aqoon ba isku wada leenahay, sida dee dowladnimada loogu shaqeeyana aan aqoon u leeyahay. Wixii aan uga baahdana way wasaaraddu ee tala aan uga baahdana way siiyaan. Dhowr goor baan intii aanu dalka kusoo noqday xafiiskoodana ilaa wasiirka ilaa agaasimayaasha ilaa isduwayaasha waan la xidhiidhi jiray, imigana waan la xidhiidhaa. Waxa weeyaan dee iyaga laftooda awood ay beeraha ku caawiyaan oo wax weyn uga qabtaan ma hayaan, laakiin tii taladii way hayaan, taladana wayna siiyaan, wixii kale nala qaban karayaanna way nala qabtaan. Si in wasaaraddana la xoogeeyo waa loo baahan yahay si dalku horumarkiisu u wanaagsanaado oo wax soo saar badan loo helo, in wasaaradda dowladdu indho dheer u yeelato si ay beeraha hagaag loogu kobciyo.
Ugu dambeyntii, bulshada reer Somaliland qeybaha kala duwan leh, ganacsatada leh, dhalinyarada leh, maxaad fariin ahaan ama tala ahaan ama tala waayeel ahaan ama tala beerale ahaan oo ku saabsan dhinaca wax soo saarka aada u diri lahayd?
Adeer, waad mahadsan tahay. Horta dadkeennu hadday talada qaadanayaan hortayba waa lala teliyaan filaya. Dad badan baa hortay tala bixiyey, laakiin tii dhallinyaradeenna xoogga lihiin waxaa sheeko iyo inay makhaadaha fadhiistaan oo la qaylo subaxii inta qaad loo fadhiistay haddana habeenkii laga kaco ayaa ma garanaysaa businesska ugu weynay dhallinyaradeennu haysaa waa kaa. Waxaan kula telin lahaa qofkii meel bannaan helayaa inuu faraha ciidda geliyo oo uu beerto wax wuxuuna u soo baxaan uu tacabkiisii koo dhididay wax la soo bixi karo. Meel kastoo biyele waxbaa laga soo saari karaa. Adigoo dee dhib taabta unbaanad wax heli kartaa. Fadhi iyo bilaash iyo dee meelahaasoo laga dhunto, laga caytamo amba laga buuqo, makhaayadaha la fadhiisto, faa'iido ma inooguma jirto. Dadka waxaan leeyahay faraha boodhka geliya, shaqeeya, qof waloo tacab isku day. Haddii adigoo tabcaya lagu arko waxuunbaa cidi ku siin oo lagu tari. Waayo anigu ninka beertaa igu xigaa hadduu yidhaha maanta waan beerayaa, biyahaan u leexinaya, run baan kuu sheegaya, dhirtayda halkaa ku taallaan badh u rarayaa yaryar oon leeyahay gacan qabasho. Marka haddaa lagu arka adigoo wax qabsanaya, gacan baa lagu siinaya. Laakiin dadkeenna adeer diyaaru maaha inay wax qabsadaan.
Anu intaasaan waxaan leeyahay, dadku waxa qabsadaan, ha dhiiradaan, ha isku dayaan inay dhulka wax kala soo baxaan. Wixii ay kari waayaanna dawlad iyo hay-ad wixii dee la kari karo iyo dadka islaamka ah ee Somalilanderka ah ee waxhaysta iyo baanankeenna iyo waxaana dee halagu markaa qofku hadduu dee xaggooda ula cararo, wuxuunbaa cidunbaa gacan siin doonta. Ha ku xidhnaadaan.
Aad baad u mahadsantahay, Camo. Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koowaad amaba qeybtii koowaad ee barnaamijyadan doonayna inaan ka diyaarino beeraleyda wax soo saarka degmada Daarisalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Barnaamijkan qeybtiisa koowaad waxaa qeyb ka ahaa Mawlid Cilmi Yunis oo ka mid ah beeraleyda wax soo saarka guud ahaan Somaliland iyo degmadan Daarisalaam. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa kamaradii Cawil Cabdikaahin iyo soo saaristii anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay Mawlid adeer, aad baad umahadsan tahay mar kale.
Idinkaa mudan, garabkiina Allaha galo.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo.